Munaasabadani hadhma sharafeedka oo ahayd mid si milgaya maamuusla loo soo agaasimay laguna soo dhoweynayay Suldaan Axmed Muuse Axmed Ciid oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka gobolka Awdal ayaa lagu qabtay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaasha xisbiyada UCID, Kulmiye iyo Wadani, wasiiro, xildhibaano, salaadiin, garaado iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay salaadiin iyo weliba garaado, waxaanay si miilgale u soo dhoweeyeen Suldaan Axmed, iyagoo halkaasina uga jeediyey hadalla isugu jiray duco iyo weliba dardaaran. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Magaca Suldaan Axmed kumay iman dadkani, markii ay maqleen Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad ayay dhammaanteed yimaadeen. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Wuu geyaa intan iyo in ka badani inay magaciisa ku soo xaadirto, wuu geyaa.
Suldaan Axmed Suldaan Muuse Jaamac Goodaad oo sidii Suldaan Ismaaciil sheegayba taariikh weyn oo dheer ku leh mandaqadan iyo Jamhuuriyadda Somalilandba, waxaanu ku leenahay Suldaan Axmedow, soo dhowow, ku soo dhowow golaha dhaqanka.
Suldaanka maanta aynu baranayno ee laynoo keenay, Suldaan Axmed Suldaan Sheekh Muuse Goodaad, isagana waxaanu leenahay xilkaa laguu dhiibay ee maanta lagu saaray, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay ku waafajiyo xaqa, Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Suldaan Axmed Suldaan Muuse waynu Ilaahay uga baryayno inuu xilkan loo igmaday ku asturo. Ilahay baynu uga baryaynaa inuu ku asturo. Sidii horeba loo sheegayna, beeshana waxaynu leenahay dhaqanka Soomaalida wuxuu u badan yahay inta cumaamada lagu daadiyo oo caana lagu daadiyo, dabeetana halkaa lagaga dhaqaaqee, inaanay beesha laftigeedu ka dhaqaaqin ee garabka hayso ee gacanta hayso.
Suldaan Axmed Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, soo dhowow, qalbi furan, maskax fayow, indho firfircoon ku soo dhowow.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Master Cabdirashiid oo ka sheekeeyey taariikhdii uu lahaa Suldaan Axmed aabihii, waxaanu yidhi:
Sheekh Muuse Goodaad wuxuu ku dhashay oo suldaankan aabbihii ahaa magaalada Boorama ayuu ku dhashay. Waxaan u sheegayaa da'yarta ayaan u sheegayaa ee waxa dadkan kale loo sheegi maayo ee hormoodka ahaa ee la soo shaqeeyey. Sanadkii 1932-dii ayuu wuxuu ku dhashay magaalada Boorama. Sanadkii 1956-dii waxaa lagu doortay Jabuuti Suldaan Muuse Goodaad, Muuse Jaamac Goodaad waxaa lagu doortay Jabuuti, waxaana loo caleema saaray suldaanka guud ee beelaha Habar Cafaan. Sanadkii 1958-dii waxa uu ka mid ahaa raggii ka qayb qaatay gobonnimo doonkii. 1959-kii wuxuu noqday xogayihii xisbiga USB Boorama. 1960-kii waxa uu noqday xogayihii xisbiga ee USB ee Hargeysa. Isla markaas kun iyo sagaal isla sanadkaa 1906.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo weliba madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax waxaanay soo dhoweeyeen Suldaan Axmed, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan kaloo idiin hambalyaynaya inaad soo xusheen qof inoo buuxiya kaalintii Suldaan Muuse Sheekh Goodaad. Anigu waa siduu sheegay Suldaan Ismaaciile, waxa halkan loo yimi waxa weeye waa magacii iyo halkuu ka taagnaa ummadda reer Somaliland Sheekh Muuse. Anugu waan soomanaa markii la yidhi wuu yimi, waa inaa kii uu dhalay magaalada Sheekh Muuse, waxay igu kaliftay inaan ilowlo ka soo qayb galo.
Waxaan farxad weyni ah inaan ka soo qayb galo munaasabadan lagu xusayo suldaankan muxuu aha cusub Iid Suldaan Iid Suldaan Muuse Sheekh Jaamac Goodaad. Waxa weeye aabbihii saaxiib baanu ahay, suldaan aada iyo aad Somaliland magac ku leh, beesha galbeedka un mooyaane Somaliland o dhan magac kula buu ahaa. Waxaa suldaan nabadeyntii dalka si wanaagsan uga soo qayb qaatay. Waxaa suldaan dhidibada utaaggii Somaliland aada uga soo qayb qaatay.
Iyaguna ugu dambayntii waxaa madashaasi ka hadlay suldaanka loo sameeyey hadhimo sharafeedka Suldaan Axmed Ciid iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isagu soo xidhay munaasabadani hadhimo sharafeedka ahayd. Maxamed Cumar Cabdilaahi Maxamed Daaraq, Kalsan TV, Magaalada Hargeysa.
Waxaan marka hore xaggan aan ka duceynayaa oon uga duceynayaa in abaarahan culus oo Ilaahay macnaha nagu soo wajahay inuu Ilaahay naga kor qaado, inuu Ilaahay abaaraha noogu bedelo barwaaqo, inuu Ilaahay ummadda gacantiisunbaa dhargin karta, Ilaahay uu gacantiisa noogu dhargiyo. Waddadii aabbo uu ka shaqayn jiray, hadday noqoto nabadda iyo hadday dhaqanka noqoto iyo hadday dhinac walba noqoto oo qaranka Somaliland ugala soo shaqeeyey, waxaan maanta xaggan aan ka rajaynaya ana ka sheegayaa inaan waddadii aabbo, Ilaahay u naxariistay, aan dhabadeedii qaado insha Allah. Kolley saddexda xisbi qaran iyo dhammaan Somaliland intii horumar la rabto qarankaba waa la shaqaynaya sidoo aabbo ugula shaqayn jiray. Marka
Inaan idhaahdo warka hore waa hambalyo. Haddii mar Turkiyu soo doortay in halkii aabbigu soo joogsado, marka koowaad waan hambalyaynaynaa, marka labaad waan u ducaynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa suldaanka Ilaahay xaqa garasiiyo oo noqdo suldaan xaqa iyo cadaaladda ku shaqeeya, ummaddiisana wanaagga u horseeda, wixii xumaanay wadaana ka joojiya. Ta labaadna waxaan ku dardaaraynaa inuu maaragtay dalkiisa iyo dadkiisa maaragtay ka horumariyo dantiisa mar walba, ta qaranka iyo ta maaragtay gobolka soo jeedo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.